Annagoo ah beelweynta Warsangeli, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa gogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo.
Haddii nabad la yidhi, waannu ayidnay haddaannu Warsangelinahay, waana soo dhowaynaynaa.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonto, oran doonta hadhow toqoladana horgallaana horgallada nabadaanu uba nahay, cuqaalna wau nahay, simana wau nahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Warsangeli oo qaatay baaqii nabadda ahaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Warsangeli waxa uu yidhi: "Diyaar baan ahay." Warsangeli toos waxa uu qaatay nabadii uu ugu baaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu dhigay gogasha nabadeed magaalada Ceerigaabo. Warsangeli diyaar waxa uu yahay in uu magaalada Ceerigaabo uu ku soo noqdo, guryihiisa uu ku soo noqdo si nabadgelyaa yaa weliba ugu soo noqdo magaaladii Ceergaabo ahayd. Haddaba Dhulbahante yaa magaalada Ceerigaabo sidii ay uga qaxeen dib dambe ugu soo noqon maayaan, foodanahe soo gelin maayaan. Laakiinse Warsangeli isagu waa kaa durba ka soo jawaabay baaqii nabadgelyada ahaa iyo gogashii nabad ahayd ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo. Haddaba Ceergaabo beelaha wada degan marka Dhulbahanta laga reebo, si nabadgelyaa ayaa waxay ku wada degnaanayaan magaalada Ceerigaabo. Warsangeli diyaar wuxuu u yahay inuu ku soo noqdo magaaladiisii si weliba nabada. Salaadiinta, waxgaradka, waayeelka, dhaqanka yaa intuba waxay ka shaqaynayaan, ilaa macalaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, intuba waxay ka shaqaynayaan sidii magaalada Ceerigaabo yaa nabadeedii loo soo celin lahaa, beelihii wada degeenaa ee dhibaatada iyo qashashaadku ay kala kaxeeyeen si mar kale qacanta la iskugu saari lahaa oo meeshaas ay noqon lahayd magaalada Ceerigaabo sidii ay marka horeba ay u ahayd nabad. Magaalada Ceerigaabo marka ay nabadda ahayd, Dhulbahanta ayaa xabadda ka bilaabay. Markii odayaashii dhaqankii ee Dhulbahante lagu yidhi: "War waxa aad magaalada aad ka wadaan maad ka joogi doontaan? Idinkaa ugu futo xume, idinkuunbaa qaxi doona sidii niye." Sidii baana dhacday. Warsangeli markiiba waa kii deele qoriga dab kale waxaa qabadsiiyey Dhulbahante, oo kuwii labadooduba ka wada qaxeen magaalada Ceerigaabo. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." War ninka maanta laga waayey nabad, waxa kale laga raadinaya waa maxay? Dhulbahante ma rabo inuu nabad uu qaato oo magaalada Ceerigaabo yaa uu nabad ku degnaado. Dhulbahanta ma rabo. Dee Dhulbahanta magaalada Ceergaabana ma laha. Naaleeye Axmed waa ku marti. Haddii Naaleeye Axmed si nabadgelyo ay ugu noolaanayaan magaalada Ceerigaabo, way ugu noolaan. Haddaanay nabad aanay ugu noolaanayn Dhulbahante Naaleeye Axmedna, dee adeer way yaqaanaan magaalada Laascanood halkay ka xigto. Laascanood way yaqaanaan. Nimanka Habar Yoonise Muuse Ismaaciil iyo nimanka Habar Jeclo waa lala noolaan karaya. Awal horeba oo kuwii la noolaa Warsangeli iyo Dhulbahantaba. Dhulbahanta isagaa xabadda ka riday magaalada Ceerigaabo, isagaa jebiyey heshiiskii afarta beelood ay ku heshiiyeen. Dhulbahanta isagaa jebiyey. Halkuu Warsangeli u sheegi lahaana, Warsangeli kuma odhan: "War Dhulbahanta idinkaa jebiyey yaa heshiiskii lagu wada galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, yaa idinkaa jebiyey," muu odhan. Waa kii Warsangeli la qaxay, waa kuwii magaalada Ceerigaabo wada dhaafay. Hadda Warsangeli diyaar waxay u yihiin nabaddaa uu soo jeediyey iyo baaqaa nabadeed iyo gogashaa uu dhigay magaalada Ceerigaabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warsangeli waa ka faa'iidaystay. Dhulbahante Naalaye Axmed iyagay u taallaa haddii ay ku soo noqonayaan magaalada Ceerigaabo, weliba si nabadgelyaa oo weliba heshiis iyaga lagu xidhayo. Yaa haddaanay Dhulbahanta diyaar u ahayn Naaleeye Axmed yaa magaalada Ceerigaabo inay ku soo noqdaan, sidaa ay uga maqan yihiin ayay forever weligood ay uga maqnaanayaan magaalada Ceerigaabo. Daadeer magaalada Ceergaabo ragga iskale waa la yaqaana.
Dadku waxay ku wada nool yihiin, yaa nabad bay ku wada nool yihiin. Ninka nabadda laga waayey ee xabadda kolba ka ridaya magaalada Ceerigaabo, dee adeer magaaladiisu la aadi. Naaleeye Axmed widinka arkaya, xeedadaab waxay ku yihiin magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood ayay Naaleeye Axmed ay ku yihiin culays. Guryahoogii iyo magaaladiiba way ka qaxeen. Magaalada Ceergaabahayd Naaleeye Axmed intii xamaamtoodii maalin cad banaanka loo dhigay baa farta lagu fiiqo, lagu waa taa magaalada Laascanood. Haddaad Naaleeye Axmed ood qabanaysaan iyo haddaydaan qabanaynba, adeer ka guura magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ka guura, waanay ka guureen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baaq buu soo jeediyey. Waxaa kale uu soo jeediyey in gogol nabadeed uu dhigayo beelihii ay qashaqashaadku ay gaadheenna yaa laysla xaal marinayo, weliba qacmaha laysku saarayo beelaha, weliba si nabadgelyaa. Dhulbahante hadduu kusoo noqonayo magaalada Ceerigaabo, shuruud ba isaga lagu xidhaya, shuruud ayaa lagu xidhaya. Laakiinse Warsangeli sandalada faca weynle, Warsangeli waa reer mar waliba jecel nabad. Warsangeli isaga nabaddiisa u jaran. Waar nabad maanta qiimaha ay leedahay waynu garanaynaa. Dagaal inaanu faa'iido lahayna waynu garanaynaa. Dagaal wiilkuma dhasha, wiilunbaa ku dhintaa. War Dhulbahante mar walba waxaa lagu baaqayaa waa nabad. Magaalada Ceerigaabo Dhulbahante haddii uu nabad uu qaadanayo, yaa uu weliba nabad bilaa shuruud la'aana haddii uu Dhulbahanta qaadanayo, magaaladii Ceergaabaheeda way kusoo noqonayaan. Haddaanu qaadanayna uu sidaa uu leeyahay Dhulbahanta dagaal baan ku qaadaya magaalada Ceergaabahayd oo Ceergaabo gobolka Sanaag anigaa maamula, waa SSC Khaatumo ayay ka tirsan tahay, inta waxa uu leeyahay Dhulbahante, wallaahi Ceergaabo waxay u jirtaa intuu cirku u jiro ayay wallaahi u jirtaa Ceergaabo. War gobolka Sanaag Dhulbahanta wuxuu ka degaa Fiqi Fuliyo quraata, meel kale uu degaa wallahi inaanay jirin. Tuulada yar xume Fiqi Fuliyo la idhaahdo ayuu Dhulbahanta degaa. Tuulada yar xumuu dega Dhulbahantana yaa haddii uu ku joogi waayo nabad, wallahi waa laga raafi. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree dadkaa guura. Wallaahi sidaad magaalada Ceerigaabo aada uga guurtay ayaad wallaahi Fiqi Fuliyana aada uga guuri doontaa. War cid nabadaada laga baryayaa ma jirto. Dhulbahanta isagaa maanta nabadda ku qasban inuu nabad qasab ku qaato. Wallaahi maanta isagaa ugu futayar. Markuu Warsangeli kusoo noqdo magaaladii Ceergaabahayd, yaa Dhulbahanta dee banaankaasubuu ka ahaanaya. Wallahi inaanad qori akeya, wallahi inaanad kusoo riday saxar, wallahi inaanad kusoo riday. War raggii qoodhahayee Muuse Ismaaciil Habar Yoonis iyo raggii Habar Jeclo ayaa adeer akee ku ilaashanaya qori. Sheekaad haysaanay. Bal waxaan idiin hayaa yaa salaadiinta Warsangeli ee dhaqanka oo baaqii uu soo jeediyey iyo gogashii nabadda ahayd ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Ceerigaabo diyaar u ah. Magaalada Ceergaabona waxaa imanaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo salaadiinta kale ee Warsangeli ayaa imanaya magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Annagoo ah beelweynta Warsangeli, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo.
Haddii nabad la yidhi waanu ayidnay haddaanu Warsangelina, waana soo dhoweynaynaa.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wau nahay, simana wau nahay.
Waydinka arkaya, waa salaadiintii dhaqanka beesha Warsangeli oo qaatay baaqii uu soo jeediyey iyo gogashii nabad ahayd ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo. Warsangeli waxay idhaahdeen diyaar baanu u nahay nabadgelyadaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey, waanu qaadanay. Gogasha nabadeed ee la dhigay magaalada Ceergaabana haddaanu nahay dhaqankii Warsangeli ee salaadiinta waanu imanaynaa. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa isaguna imanaya magaalada Ceerigaabo. Warsangeli magaalada Ceerigaabo marka horeba cidikamay xigin, waa magaaladiinii. Marka horeba magaalada Ceerigaabo Warsangalo waxay ahayd magaaladiinii. Haddaba Dhulbaanteen Naaleeye Axmed ilkahaasay kaga soo daawanayaan magaaladii Laascano ahayd. Warsangeli Yaa oo la ku noqonaya magaaladoodii. Warsangeli marka horeba yaa Dhulbahanta ayaa qoriga kibriidkaa qabadsiiyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. Dhulbahante Naaleeye Axmed intay bannaanka ay dhigeen ayay markii dambena hoygoogii ay ku celin kari waayeen. Dhulbahante mar walba wuxuu leeyahay magaalada Ceerigaabo ayaan soo weeraraya. Tiraba laba jeer bay soo weerareen. Labadii jeer ay dagaalkii ay ku soo qaadeenba waa kuwii ku fashilmay, waa kuwii meedadkooga kaga yaacay aagga Masagan, Dhoob, Jiidali. Wallaahi waxay kaga yaacay meedadkoogii, meedadkoogii ayay wallaahi kaga yaacay. War Ceergaabo igu soo orod maha. Ceergaabada rag laba xiniyoodoo qoodha ayaa ilaashanaya. Waa taqaanaan Muuse Ismaaciil, cid allay cid idinkaga sheekayn karta yaa ma jirto. Muuse Ismaaciil inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Adeer, magaalada Ceerigaabo beelaha afarta beelood ee wada dega, hadday noqoto Habar Yoonis, hadday noqoto Habar Jeclo, hadday noqoto Warsangeli, hadday noqoto Dhulbaante, adeer waxaa lagu wada deganaa heshiis. Heshiiskii lagu wada degnaa magaalada Ceerigaabo xabadii waxaa ka riday oo ka bilaabay Dhulbahante. Markii Naalaye Axmed lagu yirina, warda wiilashan yaryar ee magaalada Ceerigaabo soo galay xabadda ridridaya, war maad qabataan? Waxay idhahdeen, annagu shaqo kumali, ma qaban karayno. Haye, markii iyagii banaanka laga dhigayna ee lagu yidhi, war Naalaye Axmed oo nabad maad ku noolaanaysaa? May dareera. Wallahi maalin cad baa laga dareeriyey nimanka Muuse Ismaaciil, maalin cad bay banaanka ay dhigeen. Wallahi Naaleeye Axmed waxay farta ugu fiqeen way kuwa wataadeer Laascanood haddaad tegaysana iyo haddaydaan teginba, albaabka yaa u noo xidhay annaga, albaabkii aad ka baxdeen wallahi idaydaan kusoo noqonay. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.